Bismillah, kulanti wanaagsan. Waa kamaradii nabadda. Anna waxaan Tawakal Aadan. Halka idinkala hadlaya waa Duur Media. Maanta waxaan idiin hayaa ragow intay hooyadii nooshahay tobabar ka faa'iidayso.
Ragow.
Intay hooyadaa nooshay tobabarkeeda qaado.
Iyada ka faa'iidayso.
Iyada ka faa'iidayso. Naxariista janna Allaha ugu deeqa hooyaday. Anigoo weyn ayaan khaadim u noqday oon u shaqeeyey, waayo inaan mid kaliya dhasho Yurub bay iska tagtay tiina. Dabeetana dumarka quruxdooda markay islaamu gaboobaan, sharaftooda iyo laandheeranimadoodu waa markay hablo badan dhasho. Ceebtooduna waa markay rag dhasho.
Waan gartay.
Ama ay goblan batay.
Waan gartay.
Markay rag dhashaana waxba goblanka ma dhaamee. Dee shaqadii dumar u qabanayay ayaan qof weyn loo qaban karahay.
Waan gartay.
Hooyo annagoo oo wada nool, markii aan iska soo fanishay shaqooyinkii hay-adaha iyo waxaa iyo waxaa iska joojiyey, baan waar hooyadaabaaba ka dhowe maad iskaga shaqaysid. Dabadeedna anigu cuntada la karsadayo guriga laga shaqeeya ma aqaano.
Waan gartay.
Hooyaa kolba inan baanu keennaa. Laba cishaba mid baa joogta gurigan, cidladaaba iskaga carartaa. Hablahan yareer ee dhalinyarada ah ee shaqaalaha guryaha ka shaqeeya, maalin walba mid baanu 2 cisho lacagteedii bixinaa.
Hay hay, dadka waaweyn isma fahmaan.
May, hooyaha fidhaa bay ka istaagtay. Tani 15 cishee leed, 7 cishee leed, bil gudaheed baanu malaha afar fasax afar ayaa naga yaacay. Saas waarniyo malaha hablaha ninkani khatar weeyaan, wax kalaaba la odhan doonaaye, sheeko kalaaba meesha ka soo bixiye.
Habluhu kaa yaacay.
Anoo yaaban ayaa waxay tidhi hooye, inan dambe oo shaqaale ma jirto. Waad shaqaysanaysaa.
Adaa shaqaysanaya.
Adaa shaqaysanaya. Ina mari suuqa ii ay raacda. Dee nin saxafi ahaan jiray baan ahayo, fanaaniin iyo siyaasiyiin iyo hay-ade iyo ummad la noolaaye. Taygaa ii kiibsan.
Waan gartay.
Hooyaa iska daba socdaa. Meelaha ay qudradda ka iibsanaysa, muuska iyo cambaha iyo tamaandhada iyo baradhada iyo waxa ayay kolbay soo tustaayo, wax qurux badanna hooyo way qaadataa.
Waan gartay.
Sariibadda hilibkaanu gallaa. Hilib isku yaallo caddaaday. Adigu muddaa sidii lay tababarayay.
Waan gartay.
Tababarkii baan qaataa, dadku way barteenoo ninkaa hooyadii faraqa haysta. Carruurtu markaa ay baxdo hooyadoo dukaanka tagto waa kuwa faraqa qabsada. Nin weynu hooyadii faraqa haystaan ahaa. Dee xaasna malihi oo maan guursan markaa. Sidaan muddo faraqaa hooyaday isaga haystay ee hooyaday ii tababaraysay ayaa markii dambe igu tiri, waryaa, qaraac qooshka. Saan ku dhawaya ma aqaan. Say ma jirto, yaa cuna, adun baa ka cuna meesha. Waa labada yad iyo tu yaroo caruur ahoo 6 jir ahoo aan waxaan jeedaa 5 jir ahoo aan adeer u ahay oo rajiya agoonba ah. Taana anaa gacanta ku haya. Qooshkii baan dee hore oon uga sheekeeyey, sheekadaas ku noqon maayee.
Horaad uga sheekaysatay.
Kuwaala faydh baan ku noqday guriga shaqadiisii.
Waan gartay.
Shaqadii guriga markaan khatar ku noqday, ay suuqii dadkii iyo macaamiishii ay bartay oo dhani aan ka soo adeegto, ayaa meelaha cusubba khatar layga qaataaye. Meelahan waa kii hooyadii faraqa haystay baa laydhaa, waa la garanaya, waa nin weyne hooyadii faraqa haystaa.
Waan gartay.
Waan ku reeyey. Adigu sheekadaa hooyo waxaan dib inoogu celiyey inaan ahay nin tababaran inaan ku tuso.
Waan gartay.
Dee anuu nin weynahoo dhowr iyo 40 jira ayaan guursaday.
Waan gartay.
Gabadhii hore ee number one ka ahayd mooye, tii dhexe, number one iyo number two iyo number three baan guursaday moogta. Number two-gii ayaa dee inan yaroo 20 aan 19 jira meelaha weeyaan. Dabadeedna muxuu ahaa, dee horena imay araganoo shaqaynaya. Gurigii baanu soo wada gallay, arooskii baa noo dhacay, dadkii baa noo ciyaaray, fantastic, si wanaagsan. Kii hore furaash ammaanaha baynu ka sheekaynay, kan jeebadayda 100 shilin qof wax ima siin.
Waan gartay.
Hurdada iyo cuntada iyo fadhiga iyo maxayga iyo qarashka waxaba anaa isu qabaa.
Waan gartay.
Allayla tiyaroon intuu aan adeero hay tuaan abtu hay baa maalin yidhi suuqaan tagaynaa, dhowr xoogaa mala tobaneeyo go. Intaasaa laygu leeyay, tobaneeyo go bay suuqa iyagu jeebadooda ka soo iibiyey. Qof walbaba raalli lahoo baan ku iri.
Waan gartay.
Wixii duca lagu cunayey, wixii guriga la dhigayey, wax allaale wixii lagu tumanayeyba.
Adaas xariifiye.
Nin shaqaystay baana dee markan waa layga kala hadhay, maalag yaa waa lay shaqeeyaa.
Haye haye.
Waxba yaan kugu daalinine. Gabadhii baa inan tii la soo raaciyey, dee markii toddobaadkii ka saartay way iska noqotay. Aniyo gabadhii baa naloo kala tegay, xabaaliyo ninkeedii loo kala teg baa la yidhi.
Waan gartay.
Waxaa ii dhaqana nin qudrad leeyahoo dee bowshariye ka shaqeeyaan ahe oo hayste badanaa labada anigu fiidkana waan seexdaa. Haddaad iminka soo garaacdo cishaayiga waan hurdaa. Marka laga baxa cishaayi carruurta waan ka hor seexdaa. Waxaan kacaa xilli aan dadku kicin, markaa 3da habeennimo.
Ama 2:30-ka ama 2da habeennimo ayaan kacaa. Marka qof kici karaya xilligaa wuu yar yahay. Xilligaa bilaa camal baanayo, waxaan hadduu qof isoo garaaco waan haleelaya. Intaa wixii ka dambeeya shantaba haddii gaadho qof ma haleelo oo mashquul baanay dee. Cidna waxaan sameeyey, subaxii baan qooshkii oo gabadhii habeenkii fiidkii ay garaacatay niyomaad qooshka isaga dubtid.
Labadiga labada kacay.
Waadigan mee bilaa camalka ahe, qooshkana anaaba kaga fiican gabadha. Khatar waan la galo, shaahid miidhanoo wada indha ahoo quruxda aad yaabtaan halkan u dhigay. Dee ilan gabadha toosin maayee, intaydiina waan ka cunay. Waa labadayadoo keliya, albaabkiina waan usii xidhay. Subaxii bay timi, qooshkiioo duwan bay aragtay. Markaasay yaabtay oo qaadan weyday. Barqadaan soo noqdaa badanaa markaan booshariyada hawshooda soo dhameeyo, gurigaas kaga soo noqdaa oo dee nin labadii kacay baan waxa laga yaabaa barqa libaax yar seexdo. Sababtii nin guriga macid baa joogtaa kale saa kuri may sababta haddaa qooshkii baa la dubay, saa kuri anigaa dubay. Ha, waan baaqay bay tiri oo dadkan qooshka kuu sii dubay maxay ahaayeen? Gabadhii markay muddo joogtay ayaa inan shaqaale ah cidlo midhanoo way wahsatay, way baqatay oo waa cidlo, waa cidlo, waa cidlo. Inan shaqaale u weheliyeesho waxbana looma qabanayna dee waa labada iyadoo keliya. Inan shaqaalaha baanu yeedhay. Inantii shaqaalaha ahayd gabadhii markay gabadhaydii aanu bil meelaha joognay ee inanta shaqaalina nala joogto ay gabadhii wareertay, gabadhaydii walacbaa qabtay. Dabadeedna kijadii biday awaliyada ii geli jirtee oo inanta shaqaale ah waxyaabaha kaluun bay u diran jirtee, kijadii dee ma gelayso. Gabadhiina markay aragtay gabadhay u shaqaynaysa inaanay kijada gelahayn ayay isxariifisay.
Inantii shaqaalaha.
Haa, sixirku waa qaali bay tiri, hala kordhiya lacagta. Gabadhaydu kijada ma geli karto dee dumarku markay wareeraan inta badan ragga garanayuunbaa garanayee do ma geli karto. Dabeedna waxay tiri maanta baa lacag kugu dhow. Waxay tiri heshiiskeenii hore waa lagu noqonayaa. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay ee lacagta halay kordhiyo. Dabeedna gabadhaydii baa ii sheegtay oo igu tiri gabadhi waxay igu tiri lacagta halay kordhiyo. Lamabaan hadalba, jawaaba gabadhayda xitaa ma siin. Habeennimadii ma lay sheegay, subaxii ayaan kacay.
Adigaa ka.
Haa. Kijadaan galay, laxooxdii baan dubay, si macaan oo qurux badan baan u dubtay. Dabadeedna way ka baxday gabadhii shaqaalaha ahayd. Anigu dee labada habeennimo iyo wax xilligaasaan kacaaye, labadii habeennimaan dubay, waayo qudradaan ku kala haya nin booshariila abaani moogta. Laxooxdaydii baa iska dubtay. Gabadhiina waa tan lay sheegay inay shaqadii ka mudaharaaday, tiri lacagta halay kordhiyo. Anigu badeedaba ma gelinba, umanaan jawaabin, ficiluun baan ugu jawaabay. Quraacdii markaan dubtay ayay istiri iyaduna shantii kac. Taw guriguun bay gashay kijadii, waaba laxooxdiiyo duban. Taw way ka carartay. Gabadheedii oo gasho waxay tiri guriga majin baa joogaa? May, dee cidiina lama joogto, laxooxdiina waa la dubay, adna waa adigii hurdeeya laxooxda dubay. Say igu tiri ninkaygaa dubay. Way aamustay. Qadadii baan soo imi anuu adeeggii u sida, waaba googoostay baan kar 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 qadadii.
Horteedii.
Qade ka macaan baaban markiiba iyadu dee 11-adii 12-ad ahe, qadadeydii sagaalkiiba waa diyaaro kuleelisooyinkan ku guray. Ma aragtay? Surwaal yaroo gaaban baa xidho, daaradaan masaxday. Lag maryihayagii wixii naga uskag ahaa, qasaalad otomaatigaan leeyo tii gidaarka ku xidhnayd otomaatig iyadu ismaydhaysay, qasaaladii otomaatig ahayd baan ku gurtay. Gabadhii bartana iska fadhida waa bilaa camal.
Way ku daawanaysaa.
Way daawanaysaa, lamaba hadalba. Iyadii baan qadadii hor soo dhigay duhurkii.
Tiri kaale qad.
Bileerkeedii iyadoo ku sidatay qadadeedii iyo waxeedii farxalkeedii ayaabaan u dhigayba. Ragow, farsamadu waa khatar. Dabadeetana gabadhu hadday kaa dudo ama isu kaa xariifiso xitaa waxaad qabsan karto. Hawshii ma dhameeyey. Gabadhii lacag ii kordhiya iyo waan iska tegaya, waan joogaya, midna meel shaqadii kijadun bay gashay. Waa reerkan mucjisadeed soo tooratay muxuu ahaa? Gabadhii shaqadii markaan doono anaaba galo, waxaan ku iska yarnaso. Markaan aragtay xooggeedii inaan xoog loogu baahnayn, way iska kibir jabtay.
Waan gartay.
Sixirkii qaaliga ahaa naasil bay ka dhigtay oo iska aamustay. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.